Dul taagaysay.
Mar kale insha Allah khayr badan.
Tabliiqada weyn Sheekh Luziina ayadana daqiiqadaas siina. Hay, soo dhow.
Warniyow, Sheekh Deeq iyo Sheekh Cabdiraxmaan mayg u qabo koynisa. Labada sheekh xagga goostaan.
Cayaarta naga daa walaalo, cayaarta naga daaya.
Waa isku fakadeen.
Naga carro wallah.
Waa isku fakadeen wallah, caadi.
Cabdiraxmaan iyo aniga dad walaalaan nahay, carab iyo ilkaa isku dhow, hadallo waa isdhehaynaa. Rag waxaan nahay maaragtay meel kulul iyo waxaan ku jirnaa maaragtay dabeecaddeena kuleel noqotay. Ha u qaadanin inuu nacayb iyo dagaal naga dhexeeyo. Rag kaftamaan nahay, war muudgal waa isdhahnaa, dhib ma laha. Waxaas waa rag walaalo maaragtay kaftamaya, ka soo qaada. Sheekh Zaidi, soo dhowow.
Saciido, wax yar khayr Allah ku siiyo.
Ninka waa ka madoobeys, ninka raalli geli. Sheekh waa ka madoobeys, waa maqlay, hoos baan joogay, waa ka cod weyne, ninka waa ka madoobeys.
Muxsin uu kaadi hadda niyow, idinkii baaba imtixaan wada noqday, laydin celcelinaya. Si caam ah waxaan dhihi lahaa hadda wadaadkii, hadda walaalka hadda inta ka degay Omar, horta yaa loo fahmin dadka la tilmaamahaya ama ninka hadda Omar ahaa ee halkan ka hadlahayay ataag gooni ah iyo dagaal gooni ah dad lagula jira ma jiraan. War ummadda muslimiinta si caama diinta mas-uuliyiin baynu ka wadanaha. Wixii qaladoo yimaadana in la iska saxo waajib sharci ah weeye. Wixii saxna waa la isku waafaqi, bal waa la isu taageeri, waana la isugu ducayni. Inaan isa saxnoon isbadbaadinnane innagay dan noogu jirtaa. Ehelnimo iyo dadnimo waxaa sax ay ku tahay in qofka aad naarna kaga digto, jannana ugu yeerto. Lidaliku Ilaahi subxaanahu tabaaraka wa tacaala ulahaa: "Quu anfusakum wa ahliikum naara." War waxaanu isaga dhawaaqeyno oonu u hadleyno oonu wax isugu sheegayno ma aha qofkan reer ahaan in loo ataagayo, ma aha in qof qof kaleeto uu meeg iyo balaayadii qashinka meeshan ka socday inay ka socdaan. Diin weeye. Diin hadday timaadane in wax la isu sheego, wax la iska saxo, wanaag iyo khayrna la isugu yeero un weeyaan. Marka waxaan rajaynayaa si caam ah walaalkii hadda ka degay Omar inta ugu dambeeyey, walaalkayow, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wixii kaa qaldan, akhdaa aad ku dhacday, Ilaahay oga laaba subxaanahu wa tacaala. Wixii dambiga kaa dhacay Ilaahay oga toobadkeen. Kuwa kalea kuu soo haray, war qofkii waxa uu galay kusii dhega adeego, kusii madaxadkaado, kusii socda, wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa laga celcelinayaa. Ilaahay ha loo laabto, diinka Rabbiga ha loo hiiliyo. Ashkhaas iska hadalgadidiida iyo reer hebel iyo intay ka baxday iyo waxba idinsoo kordhi mayso. Wax ay idinka kaafinayso oo idinka tari Ilahay agtii subxaanahu tabaaraka wa tacaala ma jirto. Waxaa wax idin tarahaya, war ummaday aanu isugu yeerna wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, maxaa diinteenna ku habboon. Hadday timaado wuxuuse Ilaahay raalli ka ahayn, dee qofna raalli looga noqon maayo. Qofka muslimka ah wuxuu ka raalli noqdaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, wuxuu ka gubtaa oo uu ka dagaalama wuxuuse Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Intaa weeye inta loo ordahayo, loo rucleynahayo. Xaqaana mar walba mudan in la taabaco. Walxaqu axaqu an yutabac. Ilaahay xaqaa nugu dugo. Inta khalad gashay Ilaahay ha soo hanuuniyo, dambi dhaaf Ilaahay ha siiyo, towbadooda Ilaahay ha aqbalo. Innaga carabkeenna mar walba tabta toosan iyo xaqa Ilaahay ha ku dugo. Ummadda muslimiinta maanta iyagaaba gargaar u baahan. Soomaali iyagaa maanta dhibaatooyin xaalado badan ku sugan, weliba asal ah in diintoodii iyo wanaagoodii loo bidhaamiyo, lagala hadlo, loo aqriyo, wax badan in la baray u baahan yihin. Weliba laasiima anu waxaan dhihi lahaa, intaanu dadkan u naseexeynayno oon ka qabanayna khaladaadka, aan ku darna inaan wax barno. Kutub ha la bilaabo, cashira ha la bixiyo, ummadda wax badan ha loo bidhaamiyo. Wallaahi ummadda way ka aradan yihiin diintooda. Wadaadada si caama waxaan dhihi lahaa, ducaadda meesha ku jirto, wadaad walbow cashira bixi oo ummadda diinta Rabbiga subxaana wa tacaala wax kaga fahansiinaysid, ku baraysid. Muhim weeyaan in ummadda wax la baro. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna cafiyo. Khayr baanu isu dardaarmayna. Wallahu aclam aclam.
War waa ila salaamaya anigana.
Culimadu waa mahadsan yihiin. Siciid, way maqlaysaa?
Midda kale, Muxsino, arooska Cadnaan iyo Lusiin maa laga hadla? Marka maxaa lasku dabaalaa?
Horta niyo mid baan caddaynayaa horta Omar.
Ma aroos baa jira dhinacaas?
Waa horta Luusiinada Cadnaan baa jooga laftirkooda. Horta niyo mid baa jirta, Siciid, way maqlaysaa? Horta niyo Omar iyo culummadu way is hayaan. Shiikh gruupkan ka mid ahaa baa gabar ka dulqaaday. Arrintaas marka arrintaasu ka xanaaqsan yahay midha Omar. Omar oo culimmada dhegeyso, waa ahludiin, ka ducayso, waxay ku dhahayaan dhegeyso, arrintaasna iska ilow. Laakiin Omar wuxuu ii sheegay gabar uu shukaansan jiray shiikh gruubkiina ka mid ah ka dulqaaday. Arrintaas laftirkeedu waxay u baahan tahay in laga hadlo. Culumo ninkaasna cambaaraysaan. TikTok live buu soo galaa, laftirkiisu TikTok buu ka suuroodaa, kaamiraduna fadhiistaa.
Ninkaas waa inaad ka hadashaan culummadu. Magaci ma aqaani, Kenya ka yimid baa laygu yidhi, laakiin asagoo suuroonaya anaa ku dul qabtay, gabar ku dul ooynaya asagoo live ku jira. Ninka laftigiisa maxkamad hala saaro, waana ka bax.
Ma live soo gala, Muxsinow?
Magaciisa ii sheeg inaad soo qoro, magaciisa waa taqaanaan.
Sheekh Cabdiraxmaan baa la Sheekh Cabdiraxmaan waa yaqaanaa Sheekh Cabdiraxmaan.
Gabdhuhu ku dul ooya, anaa ku dul qabtay asagoo gabar ku dul ooynaya.
Muxsin oo tabliiqada soo dhawey hal daqiiqada sheekh.
Luusina, soo dhowow.
Sida Deeqo, soo dhow.
Waa dhawaay abtii Saciid iyo Muxsin, dhammaan waa idin salaamay.
Mula boqortooy, soo dhow Lusina.
Ma horta caawa diinta jacaylkeeda iyo dadka gaalada sida looga qaban lahaa dadka 2 saac oo extra aan villada ku darnay, xilligaas maana soo gaarin. Culimadana waxaan u ballan qaadanaa qof allaala qofkii dhaqanka Islaamka iyo diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida ka hor imaada oo fidno ummadda ku ah, halkan waa keenaysaan, waana qarxinaynaa. Sida Omar ninka isdifaacana waa isdifaacay. Kan weyn qur'aaniga ah anugu kan waa ku cibaadaysanayaa. Caydiisu ma banaantaa marka qof qoryaan culimada hadda laga dhaansado ha.
Saciidow, mii maqashaa? Saciidow.
Ha.
Muxsin wuxuu yidhi nin idinka mid ah, malaa waxaan u maleen ninkaa waa wanaagsanaa bilowgiisii ama berigiisii hore. Culummada kulli hadda sux bay la ahaayeen oo anu aan ka kow ahay, laakiin ninkaa hadda
Ku leefaa, wallahi anaa arkay.
Dad ninkaa culummada iyo ducaadda hadda kuma jiro. Waa wadaad xumaaday, waa qarribmay, fitne iyo balaha qaadatay. Waa hadda wadaadada kuma jira ninka.
Hadda fadwada inay culimadu soo saarto way ahayd. Sheekhan sheekh buu nala ahaa, haddeerna hawshii.
Villada may maqashaa?
Ha.
Muxsin iyo villada, iga raalli noqda, waa baxaya walaalayaal. Hal baan igula dardaarmaya. Horta awalan Sheekh Cumar baa iga dambeyn doone. Walaalayaal, horta waa ku faraxsannahay inay maanta isku xirmaan culummadii iyo dadkii maaragtay dhallinyaradii mayga iyo geemamka iyo inaan noqonno walaalo. Waxaan aaminsannahay inaad tihiin dad muslimiina, dad wanaagsan. Waxaan aaminsannahay inaad diintiina jeceshihiin saan u jecelnahay. Waxaan rabnaa inaan walaalowno, inaan wixii xun oo diinteenna dacninaya ee nagu soo dhex gambada inaan qabanno, sida Daahir Diin oo kale, Daahir Calasow oo naag gaalada qabiil ku daafacaya in adeertay baa tahay, inaan qabanno. Qof kasta oo diintan ku xadgudba, ha yaraade ha weynaado, inaan iska qabanno, inaan isgarabsanno. Walaalayaalow, Allah ni barakeeyo. Waxa weeye xaqiiqdii waqti adag baa lagu jiraa. Xaqii nabigeena sal alay slam aan ilaalino, culammada aan jeclaano, culammada maaragtay aan barnaamijyada aa wadaan marmar culammada kasoo qaybgeliya. Wixii maaragtay arrimo diina oo maaragta u baahataan culammada soo weydiisa. Aan isku imaano, aan tashanno insha Allah. Intaasa anigu kusoo gabagabaynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Sheekh Cumar, insha Allah kusoo dhawow. Sheekh Cumar Faadil, dardaaran iyo wixii ducaa noo soo dhawaan insha Allah. Ninkaana waa iska xiraya qolkee.
Maasha Allah.
Intuu Sheekh Cumar gelin, Sheekh Cumar wax yar. Sheekh Cumar intaan qaadanin, waxaan rabaa inaan baraarujiyo wadaadka Deeq kelmad buu ka dhawaajiyo filada iyo culummada. Waxaan isleeyahay anigu Siciid iyo ama filadu culummadu way isku xirnaayeen weliba si zaa'id ah intaan ka warhayay. Ummadda markay arrimo diineed iyo masaa'il diineed ay timaado, ummadda aad bay ugu gargaarahayeen, ducooyin iyo khayr badan baa ka socday intaan ka warhayay. Villadu kamaysa baxsanayn intaan ka warhayay. Ilaahayna ha barakeeyo wanaagga iyo khayrka ay wadaan iyo qof walba uu wado, qof walba oo walaala oo qol soo furta oo khayrka iyo dacwada iyo diinka ku xiran, jazaahu Allahu khayra. Isagaa abaalkiisu Ilaahay agtii yaalla, isagaa khayr ugu jira, isagaa adduun iyo aakhira ku liibaanahayo wixii khayr. Annaga dhan baa sidaa ah. Marka Ilaahay iyagana ha ka abaalmariyo, jazaahum Allahu khayran. Niman inta badan dacwada iyo diinka ku xiran weeye. Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala khayrkeedaa sidii iyo in allaale inta qolal soo furto iyagana dacwada iyo diinka ku xiran.